Assalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Waa tiimkii Mahuraan Academy. Mahuraan waxaa ugu barteen daa'iman hore u socod, service fiican, waxbarasho, signals. Hadda account management kusoo kordhinay, insha Allahu tacaala. Waxaa galabta inoo faahfaahinaya waxa la yidhaahdo Mahuraan Academy iyo waxa noo soo qabsoomay wiigan hadda dhammaanaya iyo wiigadii hore iyo adeegeena cusub. Waxaa insha Allah si fiican noogu faahfaahin doonaan soo dhaweynaya ustaadkeena weyn, Ustaad Mustafa. Soo dhawo, Ustaad Mustafa.
Waa mahadsan tahay, ustaadii. Thank you very much. Maasha Allah. Dee macalin, waxa weeye haddaan idhaahno waxaan ka hadlaynaa Mahuraan FX Academy, waxa weeye natiijadeeda iyo horumarkeeda halkan lagu soo koobi karo. Wax badan oo aan ku riyoonaynay haddaan nahay tiimka Mahuraan FX Academyna, waxa weeye Ilaahay waa noo rumeeyey. Xigmadda annago aan isticmaalna waxa weeye natiija hadlaysa. Waxaa hortiina ka muuqda daily maarata yani waxa la yidhahdo maarata waxaan soo dhigno qolkeena weyn ee Mahuraan FX Academy, channelka weyn ee walaalu ku jiraan. Waad arkaysaan ustaad Faysal baa mar walba maarata idin wadaaga xogta oo maarata idin soo bandhiga dhammaan, yani maarata yani mar walba halkaan marayna iyo halka wax u socdaan iyo waxaan soo kordhinay. Annaguna waxaan ku soconnaa maarata wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, stages ama marxalado, step by step. Marka markii ugu horreysay walaala waxaan soo bandhignay waxbarasho, waxaan kusoo xejinay markii kalena, maxaa la isheeg, VIP signals. Haddana waxaan maraynaa inaan kusoo kordhino account management. Waana arkaysaan isbuucii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay November, maarata waxaan sheegnay isbuucii 500 oo pip. Waxaan xirnay, maasha Allah, laciisag waxa la yidhahdo 2,000 iyo something. Marka afartii week waxaan u talagalnay min shan marka lagu dhufto waa 2,000, laakiin 2,000 iyo something baan dhaafinay. Hadda labada isbuuc ugu dambeeyey, maarata yani Decemberna, waxaan maraynaa iminka maarata yani 1,500 oo pip isbuucii lasoo dhaafay. Waxaad ka arki kartaa, maxaan ku rahaa, isbuucii hore oo bilowga ahaa December 600 oo pip baa profit, maasha Allah. Sidoo kalena, maxaa la yidhahdaa, isheeg, isbuucanna ka sheekeys ma laha oo waxa weeye 972 pip ayaa maarata yani igana profit ah. Marka guys, horaan idinku sheegna annaga waxa weeye farxadda ka muuqata maarata hadday noqoto signalska iyo hadday noqoto waxbarashadaba qiyaas ma lahan. Taasna waxay ku timaaday waxa la yidhahdo dadaal, oo adduunka waxa la yidhahdaa "It is hard work that makes people great." Dadka waxa cadiim ka dhiga ama qof adag oo maarata caana ka dhiga ama qof maarata malaayiin doollar sameeya waxa weeye shaqada adag. Guys, meel kastoo aad joogtaan waan soo dhaweynayaa. Ustaadi, waxaan u malaynayaa dee war ma laha. Isbuucii lasoo dhaafay lacagii lasoo dhigay hadda saa arkayaba iminka de aday arkaya CAD CHF iyo Euro GBP iyo JPAUD iyo GBP CAD iyo dee macalin qiyaas ma laha. Hal lacag keliya waxaan ka qabanay 400. Ka sheekee, macalin.
Maasha Allah, maasha Allah. Macalin, weekan week wuxuu noo ahaa aad runtii u fiican. Waa aragtaan lacagihii aan weekan profitka waa small lot, small lot baa isticmaalaysaa. Waxa la yidhaahdo training waan bixinaa, sidoo kale guiding ah oo qofka suu signals kugu faa'iidaysano, videoya iyadoo ah waan duubnay. Insha Allah waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, in aan waxa la yidhaahdo aan intaa hore uga sii soconno. Sanadkii cusbaa hadda waxaan noo bilaaban doonaa, wax badan oo fursado ah waa inoo soo socda. Marka maasha Allah, maa noo sii wad.
Waa mahadsan tahay, ustaadii. Siday walaalu arkayaanba, walaaluhu kala istaag ma laha. Ninkii gacantiisa ku shaqaysanayna we welcome, waan soo dhaweynaynaa. Ninkii signal doonayo oo maarata mashquulsanna, waxa weeye Mahuraan FX Academy waxyaabaha maarata ay yani namburan ku tahay weeye. Iminka saad arkaysaan walaala ka mid a akoonku isticmaalay waa real. Waxaad arkaysaan $24,000 maarata yani ayuu yani uu faa'iidayaa. Marka dee waa nimco Ilaahay, 24,000 inaa faa'iido within maarata yani one day inaa faa'iido. Mahuraan FX Academy waxa weeye shaqo weyn bay qabatay. Waa kan arkaysiin. Waxaan ku dhufo kala 40,000 ku dhufo, kan akoonka ku dhufo, waa kaasaa. Muxuu leeyahay? Waa kaasaa. Muxuu leeyahay ardaygan? Balaag, waxaa farxad weyn noo ah $24,000 inuu halkaas uu faa'iido. Midaad muxuu leeyahay? "Now close, haddaan xiray. Aad ayaad u mahadsantihiin Macalin Faysal iyo Macalin Mustafa." That's what we're dreaming, guys. Riyadeeni way rumowday. Waxaan leenahay walaalaha, stop dreaming, start creating. Adeer macaan, jooji, maxaan ku dhahaa, riyada, bilow inaad waxa abuurato. Marka do it. Wax kasta waxay ku xiran yihiin waa maxay? Waa ficil. The universe rewards action baan leenahay. Guys, waad arkaysaan lot size yar baa la isticmaalayaa, step by step baa maarata suuqa loo wadaa. Waad arkaysaa walaalaha. Ma aaminaysaan annaga arday aan la hadalnaa ama arday aan signal siinaa ma jiro. Inta badan iyagaa signalada qaata, haddana waxay soo dhigaan "Thank you very much", waayo walaalku wuxuu ku qancaya wuxuu bartay. Waxaan doonayaa macalin inaad ku celiso adoo mahadsan videoga bale igu dhufo, macalin, videoga igu dhufo walaalkanag.
Walaalkan eeg, walaalkan maarata yani maarata yani maarata soo dhigaya. Allah yacizak, Allah yacizak. Guys, eega baleg, eega halkan, eega. Yesterday haddaad arki jirteen, aas lahaydeen, adeerayaal, maxaan ku dhahdaa, meeshan waxa weye fake lagu hayaa. Look at today, guys, maanta eeg farxadda ay samaynayaan ardada qiyaas mala macna. Waxyaaba laba kale waxaa ka mid ahaa arday ardada ka mid ah hoosta dadkiisu waxaad arkaysaa arday ardada ka mid ah oo yani mar ila hadlayey aan arkayey. Waa kan kor, waxaan u malaynayaa waxay ku qoran tahay. Thank you very much. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, macallin, ardaygu yani farxadtiisa markuu isu celin waayo wuxuu ku leeyahay, "Macallinow, waxaan idinku abaalmariyo ma garanayo." Annagana abaalkeena waxa weye wixii inuu fahmo. That is it. Annaga macallinku wuxuu jecel laba qodob. Waxa qodobka ugu muhiimsan waa maxay? Number one waxa weye inuu cashirkii wuxuu sheegay fahmayo iyo inuu respect garaynayo. Labadii walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan inta soo beerta waana ka haynaa. Macallin Faysal oo subax kasta maarta markuu soo kaco walaalaha Mahuraan FX Academy ku jira dhiirigeliya, u sheega maarata newska yani iyo waxyaabaha maarata cusub aan soo saarno. Isagana waxa weye hawsha ugu weyn waxa weeye uu dhinac ka hayaa. Marka farxad bay noo tahay. Waxaad helaysaa basic, waxaad helaysaa intermediate, waxaad helaysaa advance. Waxaa maanta kuu diyaara VIP signals oo maarata 500 oo pip profit confirmation lagu saaray, inaan dhaafino maahane. Iyo sidoo kaleeto maarata yani waxa la yidhaahdo account management. Account managementkana insha Allahu tacala waxa weeye soo faahfaahsan shuruudihiisa, nidaamkiisa, Ustaad Faysal iyo anigoo ka hadlayna, isagoo maarata yani la tafaftiray walaal kasta. Waxa weeye annaga waxaan iibinaa waxa weeye trust, trust man. Waxaan iibinaa waxa weeye trust. Marka macna waxaan doonayaa inaad idinkiisa adoo mahadsan, bal maanta ardayda waxay maarata noo sameeyeen oo maarata waxyaabahay qabteen.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay, Ustaad Mustafa. Sidoo kale qofka raba inuu mataqaanaa Mahuraan Academy uu wax ka ogaado, fadlan riix linkiga hoose Telegramka, kusoo bir channelkeena. Historyga halkan ka arag. Yani wax walba reference ayay leeyihiin, oo maanta Mahuraan Academy haddaad rabtid inaad wax ka ogaatid, referencegeeda channelkan ayaa ka helaysaa. Waxaan sameyno, qaabkan u shaqeyno, waxaan soo qabanay, futureka waxay noo qorshaysan, wax walba halkan ayaad ka helaysaa. Marka channelka linkiga hoose waa riixaysaa, sidaas ayuu wax la yidhaahdo ugu soo biirtay channelka weyn ee Mahuraan Academy oo soo saasa kusoo join garaysay insha Allah. Markaas wixii Macluumaadkaas ay helaysaa.
Macallin, waxaan rabaa inaan ka dhex galo. Ustaadii, waxaan doonayaa hal qodob inaan ku weydiiyo oo muhiim ah. Waxaad ogeyd markaan bilaabaynay riyadeen waxay ahayd walaalaha Soomaaliya inay shaqaystaan oo halkudhigan wuxuu ahaa "Gacantaada ku dherg". Maantana dee $24,000 waxa weeye wuxuu qofku sanad iyo sanado ku noolaan kara wey.
Aad iyo aad.
Dhinacyada kale ku jirta waxa weeye inay 300 iyo something kun oo doolarna maarata dee faa'iidada ardada ay samaynayaan oo kumanaan kuna waxa weeye qof kastaaba gacantiisa ayuu ku dhergaya. Marka waxaan rabaa, waxaad ogtahay, haddana waxaan kusoo darnay walaalaha shaqaysta inay ma VIP signalska maanta. Marka waxaad wataa, macalin, qodobka ugu muhiimsan oo maarata ah inaan walaalaha haddayba mashquul yihiin noo mashquulsanaada, anaga inay adeegayna haddana. Bal halkaa ka sheekay, macalin, arrinkaas ka sheekay.
Yacni waxa weeye Mahuraan dhinac walbay insha Allah waxaan u aasaasnay akademiyadan ayaa basekeed ahayd in ardayga Soomaaliga ah dhinac walba laga caawiyo, hadduu rabo inuu cilmi helo, hadduu rabo inuu wax la yihahdo VIP signals helo, hadduu rabo wax la yihahdo in lacagtiisa loogu shaqeeyo. Wax walbana waxaan ku salaynaynaa cilmi. Wax walbana wax la yihahdo base waxa u ah cilmi. Wax walbana Mahuraan Academy waxaan u aasaasnay inaan marka hore dadka ardada nala bilaabatay iyo haddaa history channelkeena timaadidba waxaan ka hadlayna waxay ahayd inaad dadka Soomaalida helaan wax la yidhaahdo aqoon ku filan, aqoontaasoo ah mid ay ku shaqaystaan. Haddii aysan shaqaysanayna VIP signals aan siinayno, anaga u shaqaynayno oo aan signal u sameynayno, lacag sameeyaan. Haddana qorshihii saddexaad ayaan soo kordhinay oo ah inaan anaga lacagtooda ugu shaqayno. Waxa la yidhaahdo waa saddex, waxayna ku timid taa saddexaad kadib markii arday fara badan maxaa yeelay anaga waxaan ku shaqaynaynaa waa baahida dadka. Dad fara badan markayna soo weydiinayaan "Account management ma samaysaan? Account management ma samaysaan?" Waxaan diyaar u noqonay markaa inaan waxa la yidhahdo qaybtaas saddexaad furno. Taas ayaana waxay u ahayd albaabkii aan account management ku furno. Insha Allah wuxuu noo noqon doonaa mid guuleysta oo sanadka cusub bilowgiisa wax la yidhahdo aan insha Allah bilaabi doono. Diiwaangelintana ay 15-ka bisha noo furmi doonto, beritana aan wax la yidhahdo macluumaadkeeda dhammaystiran aan idina wadaagi doono. Macana haddaba qolkaan ku geeyo ardada.
Maasha Allah, maasha Allah. Let waxaynu tusno walaalayaal meel kastoo joogtiinba horumarka ardaydu ay samaynayaan. Hadda waxaad arkaysaan arday ardada ka mid a yani isagu maarata samaystay yani signalkiisii oo maarata yani waxaan rabaa, macalin, step by step inaan u arko walaalaha. Waa kaasa, alxamdulilah. Muxuu leeyahay ninkan odagaa? Igu soo celi, macalin, meeshii.
Waxa weeye ardayda, waxa weeye qolka practicalka waa arkaysaan, Mahuraan Practical. Ardaygani wuxuu leeyahay alxamdulilah, Mahuraan FX Academy, hoyga guusha. Waad arkaysaan walaa idinka maasan barwaaqadiisiibuu ku jiraa maanta. Waxa weye targetkiisiibuu gaaray, waa idinka arkaya. Waxa weeye step by step videogiisu soo dhiganaya, uu mahadnaqaya ninkaan arkaysaan. Waxa weeye Mahuraan Practical, Cabdijabaar, maasha Allah, Allah yacizak. Waxa weeye ardayga balag before iyo after uu soo dhigaya, halkuu ka galay ilaa halka uu marayo. Allah yacizak, Allah yacizak guys. Waxa weeye horumarku waa socdaa. Waxaa arkaysa halkan faa'iidada kala socota oo kala dhacaysa. Waxa weeye targetka $11 maanta farxadiisa qofkaas lama dareemi karo. JPY sell buu ku qaaday, maasha Allah, Allah yacizak. Halkan balaayaga idinka mahadsan. Sidoo kale waxaa arkaysaa ardaygan Mahuraan FX Academy ee tobankiisa dollar maanta gaaray. Qiyaas ma laha. Waxa weeye adeer macaan, farxadda iyo dhiirigelinta war ma laha. Baleeg halkan, halkan eeg, ardaydayaa macallimiin isku haba, uma baahna. Eeg saas arday kastaa hadda euro USD arday ku jira, maasha Allah, faa'iidadiisu ka haysta. Baleeg, kala istaag ma laha. Guys, guys, meel kastoo aad joogtaan baakan profit, profit adoo hurdaya, adeer macan, adoo jiifa ka faa'iid 41,354. Allah yacizak, Allah yacizak guys. After, baleeg, before iyo after la soo dhigaya, xilli meesha laga galay iyo meesha uu marayo. Ninkan waxuu faa'iiday 129,773. War warba ma laha, $129,736.
Waali
Macna waxaa weeye nin kastaaba intii maarata awood isu daraya baasha.
Aad iyo aad maanta.
Qiyaas ma laha guys. Waxa weeye waad arkaysaan.
Waxaan dhamayn karna ma aha macna, waxaan dhamayn karno qolka practicalka wax ka socda ma ahan, waxaan dhamayn karna ma ahan.
Macalin, kan igu soo celi, waxaan igu celi faa'iidadan aan arko. Faa'iidada caadi ma aha. Ardayda waxa weeye iyagaa isagaya walaalayaal idinka baxsan. Annaga waxa weeye arday ardaydeena ka mid ah oo aan leenahay waa kana break, waatana $24,000. Allah yacizak guys, guys, qiyaastan caadi maaha. Waxa weeye waa riyadii aan ku riyoonaynay, hamigeennii waa kaa gaaray, wataa la gaaray. Marka ustaadii, waxaan u malaynayaa dee hadday waxbarasho noqoto iyo hadday noqoto signals, waa ka soo baxntaa. Waxaan u soconnaa account management hadda. Waxa weeye maanta uma baahna inaan maarata aan ka hadalno waxa la yidhahdo, waxay yidhahdaan, maxaa la sheeg, signalo iyo maarata waxbarasho. Maanta waxa weeye dadkan sidaan ugu adeegnaan ku jirnaa. Marka
Maasha Allah macallin, waxa la yidhahdo waxaan waa real money aad arkaysaan. That's real money.
355,000.
That's real money, that's real money. Macallin, ma dhammayn karno waxa ardaydeena ay sameynayaan, waana waxaan ugu talagalnay qorshihii aan u aas-aasnay akademiyadda Mahuraan Academy ayaa waxay ahayd ba in waxa la yidhahdo walaalaha Soomaaliyeed ay gacmahooda ku dhergaan, in qofkii aan awoodin oo waxbarashada awoodin oo wax shaqeeya ama cilado kale haystaan, VIP signals inaan u sameynay. Haddana waxaan usoo kordhinay inaan isagoo qofkii ku jirin inuu lacagtiisa noo dhiibto aan ugu shaqeyno insha Allah. Processka iyo procedureka aan mari doono iyo qaabkan ku shaqeyn doono, waxaasoo details ah oo faahfaahsan, insha Allah wayna wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taasna macalin kama hordhacayno, ayadoo faahfaahinta dhamaystiran ayaan insha Allah inoo soo gudbin doonaa aniga iyo
Waa u sheegayna. Waxaan doonayaa hal qodob macalin inaan ku weydiiyo, Ustaad Faysal. Waad og tahay horta waxa weeye bini aadamku waxa weeye little things are big things baa yidhahda. Waxa yar baa waxa weyne. Maalintaan bilaabaynay iyo halka maanta aan marayno iyo dee waxaad arkaysa nimcad meesha ka dhacaya iyo barwaaqaha. Ustaadii, bal 2020-ka markaan ka tagno ardaydii aan walaalihii Soomaaliyeed aan lahayn waxbarta iyo markaan ka tagno walaalihii mashquulka ahaa aan signala siinaynin, ka sheekee maxaad filaysaa account managementiga walaalaha maarata yani aad u filaysaa?
Insha Allah inay waxa la yidhaahdo aan lacagooda horta awal shay aan u ilaalino oo damaanada qaadnina u ilaalinayno lacagtooda, aad si fiican u xifdin doono insha Allah. Sidoo kale inay faa'iido fiican ku helaan lacagtooda. Wax walbana adduunka document ayaa laga qoraa, waa la qoraa, waa la qeexaa, waan qoraynaa insha Allah oo qaabkii aan u shaqeyn wax walba
Shuruudo iyo documentiyo waxaa soo bandhigi doona.
Ayadoo written insha Allah wadaagaynaa.
Insha Allah waa mahadsan tahay, Ustaad Faysal. Marka insha Allah tacaala waxaan u malaynayaa walaaluhu meel kasta ay joogaanba way arkeen Mahuraan FX Academy kuma cusba, mana joojin doona hawshaan hayno. Horaan idinku sheegnay maalin meesha aan marayno waxa weeye waa kasii laba jibaaraynaa. Marka ustaadii, insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabeynaynaa maal kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo waxaan u taagannahay horumarkaaga, waxaan u taagannahay farxaddaada, waxaan u taagannahay adigaasaan ku raaligelin lahayn. Hadafkeennu waxa weeye Soomaalinimo. Haddaad caddaan ama madow kale ku jirtay ku mashquulsanayd, Mahuraan FX Academy waxay ku leedahay kusoo dhowow. Waa hooygii waxbarashada, waa hooygii signalada.
Waa hoygii walaal kasta baahida lagu haqabtirayey. Marka waxaan leeyahay, meel kastoo joogtiinba waan islaamayaa, waan islaamayna haddaan nahay tiimka Mahuraan FX Academy, hadduu yahay Macalin Faysal oo jooga Qaahira, Mustafa oo jooga Hargeysa iyo tiimka kale nala shaqeeya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.